Abti awow.
Beerbeerka waa aqaanaa. Qardho marka la
Marka xaggaas haa.
Waayahay. Ilaahay kuma samadiide ee yaa ku soo weeraraya, dad ku soo weeraraya yaa ka mid ah?
Waa dadka asaga la dhashay, walaalihiis waaye. Walaalihiis baa soo weeraray. Annaga seebaa intaa qolka daardiin u tagtid aa qabiilkayga u sheegtaa, magacayga u sheegtaa, reerkayga u sheegtaa. Waa laysu markaan ku iraada aniga dee baahiba ay haysa masaakiintaas ah, ilmo yar baa u shaqaysan jiray, shaqana waa waayey, meheradahaasaan weel ka dhaqan jiray, meheradiina waa waayey, waxaan ka shaqeeyana ma haya, afarteeda ilmoodna waa caqdeen, ehelna male, cidna waxba iguma siiso. Markaa irina waxaaba laygu jawaabayba in aniga la idilo. Hadda meel walba nabar baa lay qanjiradaasaas ii bararanya, waa lay garaacay, waa la isugu kay tegay. Haddii la isugu kay tegayna waxaa weye ilmahaygina xoog baa layga qaatay, askar baa la iisoo kaxaysta.
Ilmihii aawo hadda xagga joogaan?
Ilmihii hadda Garowe joogaan. Ilmihii markii laga kaxaystay waxaa la ii sheegay Garowe joogaan, inay Garowe joogaan. Ka daba tegay, Garawaa tegay, meel ay Garowe ka degan yihiin ma aqaani. Hooyadaa dulman baa ahay, awalba anaa rafaad ku korin jiray, silacbaas kaga korin jiray ilmahayga, meheradahaasi meelahaas uga soo xamaalan jiray. Aana waxba aana anoona u haysan oo hooyo lahayn oo ayeeyo aana lahayn oo garab aana haysan baa u macaano ilmahayga wallaahi dhabarka u xirto u shaqaysan jiray. Maantana inti laysku kay tagay qabiil la ii sheegto liiri laangaab baa tahay, laangaab xunaa tahay, idig facalaa tahay, majeerteena meesha saynta dabada geela uga taala uga taalaabaa inti lagu yiri ilmahayga xog layga qaatay. Ehelna maliya, arcanna maliya, awood baa la ii sheegtay. La suukay tagay anaa ilmahayga walba bariiskooda bariis anoon aana cuninba ayaga siin jiray. Waxaana laisku geetay seebaa qolka daardiin u tagtaa, qabiilkayga u sheegtaa baa aniga laygu dulmiyey, ilmahayga layga qaatay. Anoo ilmahayga saa ula daalaa dhacaya rafaad, habeen u qada, habeen u dhirgaa, reer gurigood baan deganaa. 5 bilood baa laygu lahaa, 4 bilood baa laygu lahaa. Anoo waxaas aan fiirinayn, dukaan lacag layga lahaa, hadda aanan shaqaynayn. Ilmahayga yarkaa waxaa weeye wiil baa iga xanuustay, meel darbigu kasoo dhacay. Hadduu kasoo dhacayna waxaa weeye abti owo macaano, hadduu derbiga kasoo dhacayna wiilkii wuu iga xanuustay, kaadidii buu ceshan waayey, dhakhtar waxaa ku geey waa waayey, baambar baa u xiri jiray, ehel ila daaweeye ma lahayn, asigaa iska hayn jiray. Meheradaha weelasha xataa kasoo dhaqi jiray waa iska daayay. Markaan TikTok midna waa la isku kay tagay, qabiil baa la ii sheegtay. Seebaan ahay aniga qabiilkayga Cumar Maxamuud halkaa uga sheegtaa, seebaan ree aadan halkaa uga sheegtaa baa aniga la igu dulmiya, askar la igu soo kaysto, qori baagiis baa layla dhacay. Walaal malihi waxa iga celinaya, hooyo malihi, eel malihi, tul malihi, tulkay waxba igama celinayaan. Marka waa macaano inaa ii helisid baa rabaa. Aniga aabbahay Saacad baa reabti u ahaa, inaa ii helisid baa rabaa oo macaano deyn baa laygu leeyahay, deynka laygu leeyahay inay Soomaaliyeed ilmahaygana anuu la soo daalaa
Haye, hadda marka waa yahay. Ilmaha see hadda kugu soo celi karnaa? Ilmaha see kugu soo celi karnaa?
Ilmahayga xoog baa lagu haysta, Garawa meelay kaga noolyihiin ma aqaan. Hadda Garawaa joogaa, reeraa la joogaa, islaameeda asaa qaraabo ahaan jirna, saaxiibtinimo. Ilmahaygina xoog baa laygu sheegtay, qabiil iyo awood baa laygu sheegtay. Layleeyahay naaya seebaa anaga qabiilkayga Cumar Maxamed halkaa uga sheegtay, naaya anaga seebaa TikTok nooga sheegtay, naaya anaga maxaana moodinaya haddi laangaab baa tahay, naaya haddi Majeerteen kuma tihid, meesha dabada geel uga taala uga taala, idig facal waa laangaab. Aniga laii saanjibaa lai dhaaranaya, haddaa ilmahaaga ka daba timaado waa lagu dilayaa baa lay leeyahay. Waxaan sameeya marka ma garanayo.
Wallah waa calxum, wallah waa calxum. Inuu meesha adduunyada dulmiyaa ka jira.
Wallaahi nolosha aan la soo maray Ilaahay baa ka sheekeyn kara. Anoo hooyo lahayn, eel lahayn, 100 jeer hataa waa damca nafteeda inaan halligood dilo. 100 jeer baa damca daruufaha ee haystay, dhibaatada ee haystay ilmahayga aan la maraya. Haddana wax walba waxaa ugu dulqaadan jiray ilmahayga dartood baa ugu dulqaadan jiray oo ugu samri jiray, isdhihi jiray ilmahaaga maanta haddaa isdishid, gacantaada isku dishi, ilmahaaga waa ka tegaysaa, aakhira ka aadaysa, ayaguna ehel iyo dad fiican ma laha. Maantana weerar baa laygu daray in aniga intii laysoo weeraro qabiil la ii isticmaalo oo laysuukay tago oo eelnimay walaal walaalna ilama dhalan, eel kalena mali ii hilinaya. Iga xanuunsanaa xataa xoog bay iga gacaysteen.
Aga xanuunsanaa, dhibaataysnaa, sawiradiisa amaal manaal baa usoo dircataa. Ma seexdo, waxna ma cuno, lailaayo dhibaato aad.
Manaale, bal sawirada ii soo dir gabadha ku soo dirtay. Manaale, hoosta aga daawanay, sawirada soo dir. Sawirka ay sheegaysa gabadha ii soo dir bal arkay. Other, you did good, you did good, you did good, you did good, you did good. You are the winner, you are the winner. Wiilkan kaaga maxaa uga dhaca afka? Ya muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Usoo shaqayn jiray awow macaanow buu darbi kasoo dhacay.
War wiilka Yaa saa u dilay?
Darbi buu kasoo dhacay, darbiguu kasoo dhacay baa saa u galay, bushimihii wuu jeexay, kaadidana ma ceshin karaa hadeer wiilkayga asagoo intaa la eg baambar baa u xiraa, meel baa gooday baa isiri. Dhakhtar waxaan ku geeyana ma haysan, anoo saa xafaayadda ugu xirayo, shaqo dartiis uga tago, gurigayga iskaga haysta baa lay dhibaateeyey.
Waa sakaraadayaay ya.
Haa walaa, wiilka saa u sakaraadaya, xoog iyo awood intii laygu sheegtay, anoo weliba aan weligii dhakhtargeena point one wahayn baa haddana xoog iyo awood laygu sheegto, layleeyahay naayaa laangaa baatay, kaala car qaadaa layleeyahay. Haysata Soomaaliya dhibaato ay haysata.
Meeshaan dhiiga ka socda cunuga, afka dhanaa dhiig ka socdaa meeshaan iyo mar oo isaga dhan uu sakaraadayo.
Bishinta way dilaacday, haa, bishinta intaasoo dhan baa kala dilaacday.
Inta lama saari kara, dila saaba nagala xirayaa.
Maya, waxbaa saaran, bishintana way kala dilaacday, wiilkayga nabarna wuu gaaray, kaadida xataa ma ceshan karo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Cabdilcali Sow. Geedale waa ku salaamay habaryar. Waa gabar habaryartaaya. Waa gabar.
Waaya, marka tala ma haysaa, wax fikir ma haysaa caydh iyo wiilkaaga si lagu keeni karo Cumar Maxamuud?
Naagihii iga qaatay lambaradooda makuu sheegaa, ma wacaysaa?
Haa, nambarada maya, horta anaa kiiska soo baaraye. Had dadka wax ku weydiinaya xogaa inaan casho aan ku siino, waxaad maanta biil ka dhigato.
Abtee, wallaahi gurigayga xataa Boosaaso kuma laaban karo, kiraa la ii haystaa, ilaa baa ku dhaartin aan ku laaban karin. Garawaa hadda iska jooga, ilmahayga ma haysto, Boosaaso dayn baa layga leeyahay, cag ma dhigi karo.
Maya, Bismillahi raxmaan raxiim, faatixada noo akhriya. Waxaan rabnaa wax yaroo gabadhaasi dhiig joojin inaan u samayno. Dadka Soomaaliyeed qofkii ay u arkaa inay gabadhaasi xanuun weyn iyo dhibaato haysato, nambarkayga waa taqaanaan. Baliis, nambarkayga waxaa usoo tuuri kartaan usoo tuura, wixii aa usoo tuuri kartaan usoo tuura. Manaale soo qabso, Manaale soo qabso, soo qaado ciwaanka. Waxaa usoo tuuri kartaan Baybalka, waxaa usoo tuuri kartaan Baybalka iyo EVC-ga usoo tuura. Wixii aa u qaban kartaan gabadhaas u qabtay, insha Allah.
Soomaalidana waxaan ka codsanayaa, hooyo dhibaataysan baa ahay, ehel ma haysto, waaridna ma haysto, qof walba waaridkiis baa waxtara. Soomaaliya waarid ma haysto, anoo ilmahayga saa ula daalaa dhacaya, xoog iyo awood la ii sheegtay. Boosaas kuma noqon karo, gurigayga kiraa layga haystaa, kuma noqon karo, meel walba dukaamada kiraa layga haysta. Soomaaliya, ilaah dartii uga caawiya.